Xildhibaanada baarlamaanka labaad ee maamulka Koonfur Galbeed oo dhageystay hadaljeedinta musharaxiinta u taagan qabashada guddoonka baarlamaanka oo beri ka dhici doonta magaalada Baydhabo doorashadooda. Siduu Baydhabo ka soo waramay Cabdulaahi Cafaani.
Kulanka maanta ay isugu yimaadeen magaalada Baydhabo xubnaha golaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxaa taariikh nololeedkeeda looga dhageystay musharaxiinta xilalka gudoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa gudoomiye ku-xigeen oo u sharaxnaa ilaa iyo shan xubnood. Kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Xasan Albaro ayaa ugu horeyntii ku dhawaaqay ajandaha kulanka maanta iyo tirada xubnaha kooramka soo xaadirtay.
15-kaas xubnood waxay u xilsaarnaayeen in musharaxiinta oo baarlamaanka Koonfur Galbeed qofkii guddoonkiisa rabo, guddoomiyaha, ku-xigeenkiisa, ku-xigeenka labaad, intii isu soo sharaxaysa in ay warqado ka qabtaan, intii sharuudaha soo buuxsana ay noo soo gudbiyaan. Ballanta taasay ahayd. Hadda sida warka aan ku hayno, shan xubnood ayaa musharax ah. Shantaas xubnood ayaa maanta hadda doona. Cid la reebay ma jirta umalena oo musharaxnimada laga reebay. Intii danaynaysa ayaa soo sharaxday. Shan xubnood oo sharuudihii soo buuxay sida noo sheegay. Shantaas xubnood liiskooda bacdal dhaar waxaa noo haya guddiga doorashada.
Ugu horeyntii waxaa hadaljeedinta musharaxiinta ka hormaray tartamayaasha xilalka guddoomiyenimo. Waxaa u tartamaya xilka ilaa iyo laba musharax oo kale ah Maxamed Cabdiraxiin Nuur iyo Doctor Said Cali Fiqi.
Ee Koonfur Galbeed. Aniga waxbarashadeyda dugsiga hoose iyo dhexe waxaan kusoo qaatay degmada Baraawe, dugsiga sare Muqdisho, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaan ka baxay. Waxbarashadeyda heerka sarena waxaan ku qaatay Talyaaniga iyo Germany. Waxaan kasoo shaqeeyey maaragtay Maraykanka oo dhowr sano aan ku maqnaa. Marka runtii maalintii aniga la ii magacaabay inaan noqdo safiirka Soomaaliyeed ee Midowga Yurub, maalintaasna waxaan go'aansaday inaan Soomaaliya aan u noqdo qof maaragtay u huray nafsadiisa si ummaddeennii maaragtay dhibaataysan aan u badbaadin lahayn. Sidaa ka warqabtiin, waddankan runtii waa waddan barwaaqa, aada u barwaaqa. Waddankan wuxuu ka mid yahay 10-ka waddan adduunka ugu barwaaqaysan. Maantii ummaddii iska lahaydna inay saan u dhibaataysanaato waa laga fiicanya. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto inay gartaan in waddankoodu uu yahay waddan maaragtay qiimo badan, waddan wax kasta leh, cimiladiisa ay fiican tahay, xeebta ugu dheer Afrika ay leedahay, dhul beereed aan la qiyaasi karin, kalluumaysi fara badan, xoolo fara badan iyo kheyraad fara badan oo aan la qiyaasi karin oo maaragtay hadda qof kasta ka warqabo.
2005 ilaa 2009. Waxaan kaloo kasoo shaqeeyey waddanka Belgiumka, shirkad sida shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo midda dowladeed, 2011 ilaa 15. Waxaan qeyb ka soo noqday, qeyb ka ahaa xildhibaanada baarlamaanka koowaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee la aasaasay December 2015. Waxaan wasiir ka soo noqday Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo lii magacaabay dhammaadkii 2017. Waxaa kaloo lii magacaabay wasiirka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Febraayo 2019. Mudane Ali Marwey, haddaba markaan darsay in Koonfur Galbeed ay u baahan tahay dardargelin dowlad.
Waxaa sidoo kale hadaljeedinta maanta qayb ka ahaa musharaxiinta u tartamaya xilka gudoomiye ku-xigeenka koowaad oo u tartamaya Ilaa iyo laba xubnood oo kale ah Xildhibaan Aamina iyo Xildhibaan Maxamed Nuur Maxamed Macalin.
Ilaahayna siiyey inaan ka mid noqdo xildhibaanada labaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aniga waxaan u taaganahay xilka guddoomiyaha koowaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaan waxay idinka dulmaro taariikh nololeedkayga, waxaan ku dhashay gobolka Baay, gaar ahaan Baydhabo. Waxbarashadayda dugsiga hoose waxaan ku soo qaatay Baydhabo, dhexe iyo sare waxaan ku soo qaatay gobolka Hiiraan, Beledweyne.
Salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal, salaan kadib, haddaad ii ogolaataan wax yar waxaan idin dulmarayaa CV-gayga. Mudanayaal iyo marweyn, xildhibaanada sharafta leh, waxaan hortiina ku soo jeedinayaa taariikh nololeedkayga oo kooban, anigoo ah musharax u taagan xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magacaygu waa Maxamed Nuur Maxamed Macalin. Waxaan ku dhashay sanadku markuu ahaa 25-kii bishii sagaalaad 1962-dii.
Xildhibaan Shamso waxay kaligeed u taagan tahay musharaxna u tahay qabashada xilka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Dugsiga qur-aankaba waxaa sharaf weyn ii ah maanta inaan idinla wadaago inaan ahay musharax u taagan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xildhibaanada Koonfur Galbeed. Mudanayaal marwooyin, haddii aan ka taabto waxyar taariikh nololeedkayga, waxaan ka soo baxay dugsiga sare iyo dhexe iyo hooseba. Markii burburka uu dhacay, waxaan guda galay howlahayga khaaska ahaayoo hooyanimo. Waad ogtihiin, mas-uuliyad adag waaye. Alxamdulilah, markii dambe waxaa ii suura gashay anoo hooyanimadeyda howlahayga khaaska ku gada jiro yaa haddana aan u rundareeray siyaasadda oon dhegdhegayn jiray mar walba. Markii dambe waxaa ii suura gashay inaan kasoo qayb qaato.
Markay soo idlaatay hadaljeedinta maanta, kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Xasan Albaro ayaa ku dhawaaqay in maalinta berito xubnaha baarlamaanka ay dooran doonaan shakhsiyaadkii qaban lahaa xilalka loo tartamayo. Lama oga cidda rasmi ahaan ku guuleysan doonta boosaska bannaan ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, inkastoo musharaxiinta dhammaan ay yihiin kuwa aqoon durugsan u leh boosaska ay u tartamayaan. Cabdulaahi Maxamuud Saaq Cabdulcafaani, telefishinka caalamiga RTN TV, Baydhabo.